Dalalka Masar, Sacuudi Carabiya, Turkiga, Bakistan iyo Jabuuti ayaa noqday dalalka cadaawadda weyn u muujiyey Somaliland kadib markii la aqoonsaday dhammaadka bishii Disembar ee sanadkii hore. Sababaha ka dambeeyey cadaawaddaas ayaa waxaa ka mid ah kala duwanaanshiyaha weyn ee u dhexeeya xorriyadda iyo nidaamka siyaasadeed ee Somaliland iyo dalalkan. Somaliland waxay leedahay doorashooyin xor iyo xalaal ah, warbaahin madax bannaan iyo fursad bulsho oo shacabka u sahlaysa ka qaybgalka hoggaanka siyaasadda. Dhanka kale, wadamadan oo dhami waxaa ka jira nidaamyo aan lahayn doorashooyin madax bannaan iyo maamul kaligii-talis ah oo xadiday xorriyadda hadalka iyo doonista shacabka. Masar waxaa ka jira maamul militari oo awooddii siyaasadeed kusoo koobay hogaamiyaha Siisi, halka Sacuudi Carabiya ay tahay boqortooyo aan lahayn wax doorashooyin heer qaran ah. Sidoo kale, Bakistan waxay leedahay nidaam doorashooyin oo qeyb ahaan shaqeeya, laakiin militariga xoogan ayaa sameeyey siyaasadda, iyadoo hadda uu xidhan yahay hogaamiyihii la jeclaay ee Cimraan Khan, halka Jabuuti uu maamulo xisbi keliya oo muddo dheer xukunka haya, kana madnuucay mucaaradka wax saameyn siyaasadeed ah. Dalka Turkiguna isaguna waxba ma dhaamo, hal hogaamiye ayaa hortaagan shacabka in ka badan 23 sano. Kala duwanaanshiyahan weyn ee xorriyadda iyo dimuqraadiyadda ayaa ah sababta ay wadamadu uga soo horjeedaan Somaliland. Aqoonsiga Israa'iil ee Somaliland wuxuu iftiimiyey horumarka dimuqraadiyadeed ee ay gaadhay Somaliland, taasoo kasoo horjeeda sawirka caalamiga ah ee dalalkan, kuwaasoo inta badan ku suntan keligii talisnimo iyo caburinta shacabkooda.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.